Wadada halbowlaha ah ee isku xirta magaalada ganacsiga dowladda Puntland ee Boosaaso iyo magaalada caasimadda ah ee Garowe, gaar ahaan agagaarka tuulada Karin, ayaa xalay saqdi dhexe waxaa ka dhacay saddex shil oo sababay dhaawaca hal qof iyo burburka hanti u badan gaadiid. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa ku sugan kantaroolada magaalada Boosaaso, Laag iyo Kalabayr, oo ka hortagaya in khasaaruhu intaasi kasii bato, ayaa xalay saqdi dhexe waxa ay joojiyeen isu socodka gaadiidka. Waxaana xilli hore oo saaka aba halkaasi gaaray taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland, Maxamed Finiin Yuusuf, iyagoo halkaasi ka qaaday gaadiidkii isku dhacay, waxayna dib u fureen isu socodka gaadiidka magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo muddo saacada ah hakad ku jiray. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari iyo taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland ayaa ugu dambeyn la hadlay warbaahinta.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad 2020, waxaa taagannahay halakan Karin, siduu sheegay Korneyl Finiin, taliyaha taraafikada. Waxaan taagannahay jiirada Karin oo uu ka soo sheekeeyey sababihii iyo say xalay shilalku uga dhaceen. Shilalkii xalay ka dhacay, alxamdulilah, dad wax kuma noqon, laakiin hanti baa ku burbursan. Inkastoo layahay hal ninoo darawaloo gaari dhayna wada oo yaalla meesha, gaarigii waa dhaawac, suu wax u qabo ma caddayn karo weli, laakiin kolley dhaawac isagaa ku jira. Hantida kale waa burbursan tahay. Ilaa xalay way xirrayd, waa laga shaqaynayey, waxaa la keenay wiish, gaari waa la toosiyey, gaari makaanigiin baa loo keenayo candhameydlaha waddada dhexdeedu oolaa. Hadda waa laga dhaqaajiyey, meel geesaa loo dhaqaajiyey, laakiin weli fari kama qodna. Labadii gaariba waa yaallin, waana laga shaqaynaya. Waxaan rabnaa inay darawallada iyo gaadiidleydu ay u dhibriyaan wakhtiga la sheegayo iyo wakhtiga ay taraafikadu digniinta siiso inay qaataan baa la rabaa. Waxaa la rabaa jiirada markii lagu soo dhow yahay darawalladu taxadar inay ka muujaan baabuurta. Laakiin waxaan leeyahay darawallada waxaan ugu celinayaa calaamadda la dhigayo oo waxa weeye jidka ah inuu nin walba arko. Haddii calaamad la arko, xalay baabuurta qayb ka mid ah waxaa la sheegay inay baabuuri taagnayd oo farajooyinka ridayeen oo lahaayeen ha laga joogo markay baabuurtii koowaad isku dhaceen. Ma ay aqbalin, haddii meel wax ka socdaan bay ahayd, waa soo dhaafay gaarigaas. Waxaa la rabaa darawalladu inay fahmaan calaamadda loo dhigayo. Annagu waxaan rabnaa hantida iyo dadka inaan badbaadino, wax kale uma joojinayno. Qof walbaba inuu qaataan doonaynaa, la socdaan doonaynaa. Meesha buundada oo go'an iyo shilku suu dhacana, insha Allahu dhaqsaan wax uga qabanaynaa. Hadda injineerada nala socday waa fiiriyeen, dhaqsaa insha Allah iyadana tallaabo kale uga qaadi doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Karin, jiirada Karin, qaybtii taliyaha qaybta booliiska gobol Bari, anigoo ah taliyaha taraafikada Puntland, ciidamadii booliiska iyo taraafika dhexow. Halkaasaanu tagnay xalayoo halkaas shil ka dhacay. Haddaanu nimi meeshaa goor adigu meelaha 4 saaca, waddadii haddaanu furay oo waddadii furay oo si tartiiba aanu u kala maldaynayno, saddex baabuur, laba isku dhacaya, mid sidiisa u gadoomay ay yaalliin, mid afraad baa waxba laga waayey. Wuxuu soo galay waddadii buu soo galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna waxuma geysan, cidna wax ma yeelin. Waddadii buu ka booday, waxay noqotay ka kala cararo. Ilaahay annaga iyo gaadiidka maraayaba Rabbigay waana badbaadiyey. Iska hadda wax qaadirkaa qoray in Ilaahayna badbaadiyo. Ha yeeshee shil xun baa ka dhacay meeshaan, caqabad xunna waa tahay. Waa jiiro dheer oo bidaxa, jiiradaasu buur bay ku hoostaal, waxa ka hooseeyana waa god iyo
Wadada halbowlaha ah ee isku xirta magaalada ganacsiga dowladda Puntland ee Boosaaso iyo magaalada caasimadda ah ee Garowe, gaar ahaan agagaarka tuulada Karin, ayaa xalay saqdi dhexe waxaa ka dhacay saddex shil oo sababay dhaawaca hal qof iyo burburka hanti u badan gaadiid. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa ku sugan kantaroolada magaalada Boosaaso, Laag iyo Kalabayr, oo ka hortagaya in khasaaruhu intaasi kasii bato, ayaa xalay saqdi dhexe waxa ay joojiyeen isu socodka gaadiidka. Waxaana xilli hore oo saaka aba halkaasi gaaray taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland, Maxamed Finiin Yuusuf, Iyagoo halkaasi ka qaaday gaadiidkii isku dhacay, waxayna dib u fureen isu socodka gaadiidka magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo muddo saacada ah hakad ku jiray. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari iyo taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland ayaa ugu dambeyn la hadlay warbaahinta.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad 2020, waxaa taagannahay halakan Karin, siduu sheegay Korneyl Finiin, taliyaha taraafikada. Waxaan taagannahay jiirada Karin oo uu ka soo sheekeeyey sababihii iyo say xalay shilalku uga dhaceen. Shilalkii xalay ka dhacay, alxamdulilah, dad wax kuma noqon, laakiin hanti baa ku burbursan. Inkastoo la hal ninoo darawaloo gaari dhayna wada oo yaalla meesha, gaarigii waa dhaawac, suu wax u qabo ma caddayn karo weli, laakiin kolley dhaawac isagaa ku jira. Hantida kale waa burbursan tahay. Ilaa xalay way xirayd, waa laga shaqaynayey. Waxaa la keenay wiish, gaari waa la toosiyey, gaari makaanigiin baa loo keenay oo candhameydlaha waddada dhexdeedu oolaa. Hadda waa laga dhaqaajiyey, meel geesaa loo dhaqaajiyey, laakiin weli fari kama qodna. Labadii gaariba waa yaallin, waana laga shaqaynaya. Waxaan rabnaa inay darawallada iyo gaadiidleydu ay u dhibriyaan wakhtiga la sheegayo iyo wakhtiga ay taraafikadu digniinta siiso inay qaataan baa la rabaa. Waxaa la rabaa jiirada markii lagu soo dhow yahay darawalladu taxadar inay ka muujaan baabuurta. Laakiin waxaan leeyahay darawallada waxaan ugu celinayaa calaamadda la dhigayo oo waxa weeye jidka ah inuu nin walba arko. Haddii calaamad la arko, xalay baabuurta qayb ka mid ah waxaa la sheegay inay baabuuri taagnayd oo farajooyinka ridayeen oo lahaayeen ha laga joogo. Markay baabuurtii koowaad isku dhaceen ma ay aqbalin. Haddii meel wax ka socdaan bay ahayd, waa soo dhaafay gaarigaas. Waxaa la rabaa darawalladu inay fahmaan calaamadda loo dhigayo. Annagu waxaan rabnaa hantida iyo dadka inaan badbaadino, wax kale uma joojinayno. Qof walbaba inuu qaataan doonaynaa, la socdaan doonaynaa. Meesha buundada oo go'an iyo shilku suu dhacana, insha Allahu dhaqsaan wax uga qabanaynaa. Hadda injineerada nala socday waa fiiriyeen, dhaqsaa insha Allah iyadana tallaabo kale uga qaadi doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Karin, jiirada Karin, qaybtii taliyaha qaybta booliiska gobol Bari. Anigu waa taliyaha taraafikada Puntland, ciidamadii booliiska iyo taraafika dhexow. Halkaasaanu tagnay xalayoo halkaas shil ka dhacay. Haddaanu nimi meeshaa goor adigu meelaha 4 saaca, waddadii haddaanu furay oo waddadii furay oo si tartiiba aanu u kala maldaynayno, saddex baabuur, laba isku dhacaya, mid sidiisa u gadoomay ay yaalliin, mid afraad baa waxba laga waayey. Wuxuu soo galay waddadii buu soo galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna waxuma geysan, cidna wax ma yeelin. Waddadii buu ka booday, waxay noqotay ka kala cararo. Ilaahay annaga iyo gaadiidka maraayaba Rabbigay waana badbaadiyey. Iska hadda wax qaadirkaa qoray in Ilaahayna badbaadiyo. Ha yeeshee shil xun baa ka dhacay meeshaan, caqabad xunna waa tahay. Waa jiiro dheer oo bidaxa, jiiradaasu buur bay ku hoostaal, waxa ka hooseeyana waa god.